الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray shuruud alimaam alacdam, ninka madaxweynaha iyo ama magac kale suldaan ama wax kasta hala baxee, ninka madaxda dalka oo ah shuruudda uu leeyahay iyo waxa uu ku guntamo, imaamnimadu waxay ku guntanto. Waxaynu ku jiray qultu, halkaa waxaa lagu noqon karaa in dadku doortaan ahlulxalli waalcaqdi iyo inuu dardaarmo madaxweynuhu yidhaha ninkaa madaxweynaha laga dhigo, iyo inuu jajuub iyo qaalib noqosho lagu qabsado. Kaa qabsanayaa wax kasta ha noqdee waa in laga dambeeya, la raacaa weeye. Haddii kale fidmaa meeshaa ka dhacaysa wey. Xataa faasiq iyo jaahil iyo mid kastaba ha noqdee, marka hadduu xooggii iyo cududdii dadka uu haysto, dadkuna isku duuban yihiin, ninkaasna la raaco, waa in laga dambeeya. Marka wuxuu soo geliyey wax yar nimankii buqaadda ahaa arrintoodii, ilow imaam iyo bay buqaadi ka dhalataa, nin imaama, madaxweyne ah, dalka xukuma, ninkii fallaaga oo ka baxda wey. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, kamaa qaala Raaficiyu fi sharxi, sida Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay, sida Imaamu Raafici uu kitaabkiisii ku soo yidhi, low iddacaa wuxuu sheegtay nin maaragtay nimankaa buqaadda ahi dafcu sakaati, sakadii inuu u dhiibay ilalbuqaati, kuwii nimankii buqaadda ahaa fallaagada ahaa baan u dhiibay bisadaqadii, sakadii sanada kan la bixin jiray wakhtigaas dowladdu ay qaadi jirtay, nimankii fallaagada ahaa baan u dhiibay. Hadduu sidaa yidhaaho, sudiqa waa loo rumaynaya, ilow nimanka ruuxoodu waa niman maamul samaystay oo madaxnimo samaystay oo tawiil u cunamayo samaystay oo dadkii dowladdii gooni ka noqday oo islaam, magac islaam wata wey, waa laga rumaynaya. Marka hore la dhaarin maayo haddaan la tuhmaysan, nin run lagu yaqaano dhowrsoon buu ahaa. Haddii kale miyaa wa biyamiinihi, haddii la tuhmana waa la dhaarinaya. Ow jisyatin, marka jisyadii koodhigii ninka gaalkaa waxaa laga qaadaa oo ahlu kitaabka ah sanadkiiba lacag baa laga qaadaa. Lacagtii marka la qaadi jiray oo jisyada ahayd, nimankaa ma loo dhiibi karaa? Ow jisyatin, wuxuu sheegay jisyadii inuu bixiyey, falaa loo raaci maayo calaa saxiixi, sida saxiixa wey. Falaa yusadaqu biyamiinihi cala saxiix liannahaa ciwadun can isakani, joogista bay ciwad ka ahayd wey. Wakadaa waxaa kula mida kharaajun, beeraha iyo wixii laga qaadi jiray. Midna waa qofka jisyadiisa wax laga qaado, midna waxa weeye beeraha bishiiba waxuun baa laga qaada. Sida haddeer maaragtay shibiyadu ay soo kacdaho ay tiraa wax kastaba santiyaal iyo dollar iyo baa dukaamada laga qaadaya. Haddii kharaajkii dukaamada iyo wixii laga guri jiray, wakadaa waxaa kula mida kharaajin, kharaajkii isaguna waa sidaas oo kale. Liardin dafacahu lmuslimu uu dhibay, laa yusadaqu fii dafci, loo raaci maayo, loo rumayn maayo fi lasaxi, sida asaxaawe. Wayusadaqu waa loo rumaynayaa fii xaddin, xad, xad baa lagu lahaa, qaladuu galay baa xad laga qaadi lahaa, waa isaga waa loo rumaynayaa fii xaddin ilaa an yahbuta inuu ku sugnaamado maahay bibayinatin markhaati. Isagoo xadka ma qiran, xad buu galay, xadkiina goodhaan laga oogin baa buqaadaasi soo baxeen nimanka fallaagada. Markaasuu wuxuu yidhi, war maalintii gabadhii aan ka sinaystay anigoo dhallinyaro ah, jaldaadkii nimankii buqaadda ahaa madaxdoodii baa iga qaaday. Xadkaasna fii iqaamati alxaddi liannahu uqiima caleyhi, in laga oogi wey, bilaa yamiinan, lana dhaarin maayo. Maxaa yeelay xadka waxaa lagu reebaa shubuhaad. Nin baa intuu nin u yimi buu nin xoola ka xaday, tuug buu ahaa, waa qaatay xoolihii, waa la soo qabtay. Xoolaha ma qaadato? Haa qaatay. Maxaa u qaadatay? Haddii xoolahaygii baa ku jirayoo ninkaa lacag horaan ku lahaa. Ninkaa waxaa la rabaa maadaama uu sheegtay inuu meesha soo galo raad ku leeyahay, markhaatina waa la waayey inuu wax ku lahaa, gacanta laga goyn maayo. Maxaa yeelay shubhada uu meesha soo geliyey darteed, shayga shubaha shuhbada ku jira xadka waa lagu reeba. Ama gabarh buu qabsaday, gabarh buu habar buu u tegayoo wartiiso xaaskayga ma yarahay balaayada waa kan waxaan moodayay inay xaaskayga tahay.
Marka shuhbadaas uu sheegtay qofkaa waa la daynaya. Waxay yidhaaheen waa tuug caalim ah oo cilmi yaqaan, ninkaa tuugga ah oo yidhi meesha waxbaan ku lahaa. Ilaa an yahbuta bibayinatin, inuu markhaanti ku sugnaado maahay xadku. Haddii uu ku sugnaado markhaantigo ee isagu uusan qiran laga yeeli maayo. Walaa ahara lahu, uusan lahayn raad filbadani, jismigiisana waa la fiiriyey. Maxaa tiri 100 jeedal baa igu dhuftay? Waa la baaray, jismigiisa wax ku yaal ma jiraan. Ila ushaan 100 jeedal nabar bay lahaan lahayd, soo maa? Markhaanti bayna awal ku sugnaatay, isagu ma qiran, kaa laga yeeli maayo. Wallaahu aclam. Kaa kitaabu maaragtay shuruudda imaamka halkaasaa lagaga baxay. Kitaabu riddati, ninka diinta ka ridooba, Ilaahay hayna ka magan geliyo. Diinta si sahlan baa looga bixi karaa. Hiya waxay tahay qadcu lislaam, islaamka oo la gooyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yartadid, ninkii ridooba, minkum can diinihi, diintiisa, fayamut, sidaa ku dhinta, wahuwa kaafirun, isagoo gaala adag weeye, xukman xagga xukunkaa wey, muxbidatun lilcamali, camalkiisoo dhan waa buraaya. Hiya waxay tahay riddadu qadculislaam, islaamkaa la gooy, biniyatin, niyo ahaan buu wuxuu is yidhi allayla diinata, soo maaha? War diinata waaba laga fiican yahayba, ka bax. Mar hadduu is yidhi waa murtad, diintana waa ka baxay. Ow qowlin, ama hadal buu kaga baxay diinta. Biniyatin buu kaga baxay kufrin. Wadikru niyati masiidun cala almuxarar, muxararka intaana siyaada ka tahayo Imaam Nawawi baa ku soo daray wey. Ow qowli kufrin buu ka hadlay, ow ficli kufrin buu ku hadlay, ficil buu sameeyey wax kufrisiiye wey. Hadduu qowl ku hadlo, qowl buu ku hadlay ama ficil ahaan buu sameeyey lagu kufriyo. Hadduu qowl yidhaaho ilaahayba ma jiro, ow ficilin buu ka hadlay, sawaan waxa isla mida qaalahu u yidhaya istihzaa'an, jees jees, ilaahaagii tuurta lahaa bul, ilahaagii tuurta lahaa, ilahaagii xumaa. Waxyaalaha mar hataa hadduu jees jeesayo waa kaafir, kufri maxdiya wey. Ow cinaadan, ama madax tiirin oo qof buu ku xumaanaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, miyaa ku jeesjeesaya? Ow cinaadan waa madax tiirin oo qof buu meeshaan ku madax tiirinayaa oo cinaad bay ka tahay. Ow cinaadan ow ictiqaadan, ama waa ictiqaad. Faman nafaa, ninkii anfiya asaanica, ahadkii khalqiga sameeyey wey ee Allah ka mid maaha saanic, asmaa ulxusnaa ka mid maaha. Wainamaa dalika min cibaarati mutakalimiina, dadka hadla cibaarooyin ay keenaan wey, almujawisiina banneeya alidlaaq. Sunca Allaahi aladii atqana kula shayin, ilahay sancadiisii wey. In Allaha sanaca kula saanicin wa sancatahu. Marka faman nafa saanica, khaaliqa ninkii anfiya oo yidho ilaahba maba jiro, aw rusula, rusushii buu anfiyey, wuxuu yidhi ilaahayba ma soo dirin rusul wey, ama hal nebiyah buu anfiyey wey, ama nebinibu isagu sheegtay Nebi Maxamed ka gadaalkiis wey, ama wuxuu u rameeyey nin nebinimo sheegtay wey. Ow qaala wuxuu yidhi annabiyu aswadu, nebigii madoobaa, ow amradun, kii garlaawaha ahaayo madaxa timaha garku suluxa ahaa wey, ow kayra qurayshiyin, ama Quraysh ma ahayn. Waxyaala laysku raacsan yahay buu ankiray. Ow kadaba rasuulan buu beeniyey, ow nebiyan, ow sabahu waa caayay nebiga, oo istakhafa bihi waa fududaystay. Waxyaalaha nebiga ihaanada u keenaya hadduu la yimaado isaguna kufri bay keenaysaa wey. Ow xallala, wuxuu xalaalaystay muxaraman, waxa Ilaahay xarimay wey. Ilaahay wuxuu xarimay buuya waa xalaal, ka sinaa sinadii oo kale, weli waadi wiilasha in dabada laga maro ama dumarkaba, ow dulmin dulmi, ow shurbi lkhamri, khamrada in la cabo amase in la cuno wixii darooga ahaa, jaadka iyo hadduu yidhaho waa xalaal, haddii wixii maa alkhamru maa khaamara alcaqla, khamradu waxa weye wixii caqliga dooriyo wey. Marka shay caqligiisa dooriyo la hubo iyo waa xalaal cad. Ow xalaala, wuxuu xalaalaystay muxaraman, shay la xarimay wey. Ilahay wuxuu yidhi kuluu min adayibaat, waxaan dayib ahaynba wuxuu leeyahay waa xalaal.
Bilijmaaci ka zinaa wa cagsuhu, ama wuxuu sameeyey xarama muxallilan, shay xalaalaba iyo waaba xaaraan. Ow nafaa, wuxuu anfiyey wujuuba mujmacin calayhi, wax loo kulansan yahay inay yihiin booyeen maba jiro wey. Ow nafaa, wuxuu nafiyey wujuuba mujmacin caleyhi, wax loo kulansan yahay. Kaan nafaa, wuxuu anfiyey wujuuba ragcatin min asalawaati alkhamsi, shanta salaadood buu wuxuu yidhi salaada duhurka salaadaheedu ragcadaheedu waa saddex keliya. War sidee tahay saddex ayaa ka timi? Haddii la qasriyona waa labo, haddii la taam yeelana waa afar. War waxaas waxba kama jiraan. Salaadaha midbood wuxuu yidhi waxba kama jirto. Salaadaas subax oo labada ragcadood ahoo aan salaadaha la mid ahayn, kuwana waa saddex, kuwana waa afaro, intaas waxba kama jiraan buu yidhi. Ow cagsahu, ama cagsigiis buu sameeyey, wuxuu ictiqaaday wujuuban maa laysa biwaajibin, waxaan waajib ahayn uu yidhi waa waajib bilijmaaci, ka siyaadati ragcati min asalaati almafruudati, buu yidhi salaad ha lagu daro. Sidaa nin baa jira hadda masaajidkana la tukadaho, salaad kasta goortii la tukado afar iyo saddex iyo labo iyo buu mid kale ku daraa wey. Ama wuxuu yidhi bisha Shawaal soonkeedu waa waajib. Waxaasoo dhan waa lagu kufriyayo, diintuu kaga baxaya wey. Ow nafyan, wuxuu nafiyey wujuuban mujmacin caleyhi, wix loo kulansayo, ow cagsuhu. Ow qarama ow cazama, wuxuu u qastiyey. Hadda kaafir ma aha, haddii sanadka dambe la gaaro ama bisha soo socota haddii la gaaro, sideedaba anigu diinta maba rabo buy. Ow cazama, wuxuu go'aan ku gaaray cala alkufri qadan, berri inuu kufriyayo maalan. Ow calaqahu calaa shayin, waxbuu ku xiray. Hebel hadduu maanta yimaado dalka soo galo, anigoo diintaba waa ka baxaya. Ow taradada fiihi, waa ku noqday wayow, ma kufridaa mise islaamkaagaa iskaga jirtaa? Waa ku noqnoqday wey. Kafara, intaasoo dhan waa kaafir wey. Ficil baa la yidhi marka lagu kufriyo. Waalficlu lmukafiru, ficilka qofka kufriga ka dhigaya, maa tacamadahu, wuxuu u qastiyey weeye, istihzaa'an, jeesjees, sariixan, isagoo ku cad, bidiini, diinta isagoo ku cad wey, buu jeesjees buu leeyihi. Tacamada saaxibuhu istihzaa'an, jeesjees buu ficilkaas buu sameeyey sariixan bidiini, diinta. Ow juxuudan lahu ka ilqaa'i musxafi, waxyaalaha istihzaa'a oo lagula yimaado. Wuxuu leeyahay waxyaala maaragtay buu cuskanayaa, roob bay ii keeni karaan hebel kaas, waxbuu muxuu keeni karaa miskiinkaas. Ow istihzaa'an, jeesjees, sariixan oo cad, bidiini, diinta ku cad wey. Ow juxuudan lahu, waa diiday ama diidday ka tahay, ka ilqaa'i musxafi, musxafkiiba wuxuu ku tuuray biqaaduurati, meel wasakha. Musxaf buu soo qaatay, sujo wuxuu ku halgaaday meel wasakha wey, ama ogaduu kaga kaadsi wey. Ow sujuudin lisanami, sanam buu u sujuuday, sanam buu u sujuuday. Ow sujuudi lishamsi, qoraxduu u sujuuday, ow gayrahaa, waxyaalihii kale makhluuqaadkaa wey. Ama xidkaho buu caabuday. Walaa tasixu, ma ansaxayso riddatu sabiyin, ilmo sabiya layla diintu ka ridoobay intuu ku hadlay. Haddee Ilaahay baa waxba uma qorin wey, intaa dembi loo raacan maayo. Walaa tasixu, ma ansaxayso riddatu riddo sabiyin, ilmo sabiya baa diinta ka riyooday, walow mumayisan, mumayisba ha ahaade, mid qaarnimada qaarnimo ku dhowow, 12 jir, 13 jir, 14 jir, wixii lagu qaangaari jirana ma helin. Hadday mana ka timaado waa qaangaar, hadday gabadha caado hesho waa qaangaar. Waxaa kaloo lagu qaabtaa, lagu fiiriya qaangaarnimada, tuurka hoosaa ka soo baxay waa qaangaar. Laakiin isagoo aan calaamaadkii midna lahayn buu yidhi anigu diintaba ma rabo, waa ka baxay, kaas loo qaban maayo. Wa majnuunin, mid la waalay oo majnuun ah baa wuxuu yidhi diintaba maba rabo, waa ka baxay wey, licadami takliifihimaa, mukalafiin ma aha wey, hadalkiisa waxba laga soo qaad ma laha wey, xukmu ridda ka sugnaan mayso wey. Wa mukrahin, mid la khasbayna diinta ka bixi maayo. Diinta waxaa tidhaha diini ma jirto, ilaah ma jiro, nebi ma jiro, kitaab waxbaa lagu khasbay, kaas hadalkaa loo qaban maayo. Walow irtada, diintuu ka baxay, fa junna, waa la waala. Goortuu diinta waa ka baxay buu yidhi, sawaaliba ku dhuftay, see la yeelaya? Ma la iska dilaya? Lam yuqtal, la dili maayo, fii junuunihi, intuu waalan yahay. Intaas waxaa suurtowdaba markuu diinta iyo waxaa ka hadlaya inuu awalba waalidu haysay baa dhici karta wey, waa loo kaadinaya. Walmadhabu, jid.
Lagu tegay haddaynu qabanno, sixatu waa ansaxaysaa riddatu sakraani, ninkii isdaroogeeyey hadduu yidhahdo diinta waa ka baxay, kaa waa la dilayaa. La odhan maayo sarqaannimada iyo jaadka iyo khamrada ka baxee, la odhan maayo. Wa islaamihi walmadalaya markaasuu yeen hadhowdii goortii la yimi, anigu diintana kama bixin, islaam baan ahay, markii horena wuxuu qabay ma lahayn. Watuqbalu waa la aqbalayaa ashahaadatu markhaatigii biriddati mutlaqan calaa wajhi idlaaq, wa yuqdaa bihaa waa lagu xukumaya min gayri tafsiilin, iyadoo aan la kala bixbixin. Mar haddii la yidhaha ninkaan halkaa markaan u baxnay diinta waa ka baxay, haddii la yidhaaho markhaati la caddeeyo isagoo la idlaaqayo aan la sheegin sababta uu diinta kaga baxay. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahy yajibu waa waajibaysa atafsiilu in la kala bixbixiyo. Waxaa la odhanayaa see diinta uga baxay, sidee buu ahaa, maxaa ku kallifay? Facalala wale kal hore haddaynu qabanno oo la yidhi markhaatiga waa la aqbalaya, low shahiduu waxay ka markhaanti kaceen dad biridatin inuu diinta ka baxay bay markhaati ka fureen. Fa ankara waa ankiray, ma jirtuu yidhi, kamana bixin diintayda aan maaragtay aan ku noolahay oo ku dhimanayo oo sidaasuu yidhi. Nimankaanina waa niman la yaqaan oo Ilaahay yaqaan oo aan ku beer abuuranayn. Xukima bishahaadati, shahaadadaasaa lagu xukumaya. Ninka inta la soo qabto waxa daran hala gowraco. Xukima caleyh bishahaadati walaa yanfacuhu anfici mayso inkaaruhu, bal yalzimhu waa laasimaysaa an yatiya bimaa yasiiru bihi alkaafiru musliman wuxuu ku noqonaya, lianna alxujatu qaamat watakdiibu walinkaar laa yarfacuhu, waxba kor loo qaadi mayso. Haddeer tawxiidka hadduu ku dhawaaqo markaasaa la daynaya. Falow goor qaala wuxuu yidhi kuntu mukrahan, waa lay khasbay. Falow goor qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa mukrahan mid la khasbay, waqtadathu qariinatun, calaamad keenaysana waa la haya. Waxay keenaysaa qariino wax calaamada ka asri kufaarin, kufaartaa qafaalatay, kufaartu sii wadata buu yidhi islaam baahiyey, diinta ka baxay. Sudiqa biyamiini, gortaa waa loo rumaynaya inayan ka dhawahayn waxaas ee khasab iyo ikraha inay ahayd. Wa ilaa haddaan calaamad la helin falaa loo rumayn mayo. Walow qaalaa waxay yidhaaheen walow goor qaalaa waxay yidhaaheen lafta lafada wuxuu ku hadlay lafta kufrin, laftigii ka soo baxay kufri buu ahaa. Labadii markhaanti lafta kufrin oo ficla kufrin, fadacaa wuxuu sheegtay ikraahan khasab bay ahayd bacda an sadaqahumaa, waa u rumeeyey kelmaddaa way ga soo baxday laakiin ikraah bay ahayd. Sudiqa mutlaqan, hortaa waa laisaga rumaynaya kaas. Walow maanta haddii uu dhinto man huwa macruufan bilislaami, islaamka nin lagu yaqaan baa dhintay. Dada kan wax badan baa dadka magac islaamna lagu yaqaan waxna hullaaban. Can ibnayni laba wiil buu ka dhintay muslimiina oo islaama. Faqaala axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi irtada aabbahay waa ridoobay, aabbahay diinta waa ka baxay, famaata kaafiran gaalnimana waa ku dhintay. Fain bayana hadduu caddeeyo sababa kufrihi, odagu waxa uu ku kufriyey waa caddeeyey sababtaasuu u kufriyey, kitaab musxafu intuu dhulka kageeday kaadi ku sii daayey, Ilaahay buu caayay, nebiguu caayay, lam yarihu ma dhexlaayo kaas, xoolahaas waa ka qadaya. Wa nasiibuhu wuxuu uu meeshaa ka heli lahaa fayun, baytulmaalkaa la dhigayaa, xoolo soo noqday gaalada ka soo noqday oo kale wey. Maxaa yeelay nin murtada nin islaamii ma dhexlo, xiriir kama dhexayo. Wakadaa waxaa kula mid a in adlaqa hadduu iska idlaaqo uusan sabab caddayn fil adhari. Fain bayana hadduu caddeeyo sababa kufrihi lam yarihu dhexli maayo, wa nasiibuhu fayun wey. Wakadaa waxaa kula mid a in adlaqa hadduu iska idlaaqo uusan sababta caddayn fil adhari, laakiin yaa dhexlaaya? Kii kalaa dhexlaaya, kii kale oo islaamka awal lagu ogaa isaguna islaamkii ah, abbahayna waxa odhan kaas isagoo hadduusan waxba odhan xoolasi waa lisaga daynay, aan markhaati kalena loo helin. Haddii markhaati loo helo miyaa xoolaha baytulmaalka la dhigayaa, cidiba ma dhexlayso, ma gaal baa iyo islaam isma dhexlaan wey.
Watajibu waa waajibaysaa istitaabatu lmurtadi, ninkii diinta ka ridoobay in la yidhahdo toobadkeen. Hor iyo horaan ninka waxaa la leeyahay toobadkeen. Walmurtadati, gabadhii murtadadda ahayd iyadana waxaa la leeyahay toobadkeen wey. Waxaa la wariyaa Daaraqudni can Jaabir bin Cabdillaahi ana imra'ata yuqaalu lahu Umu Rowmaan baa la odhan jiray, irtada diintay ka ridowday. Fa amara nabiyu, nebigu wuxuu amray an yucrada calayha alislaam, in islaamka in loo bandhigo. Fain taabad, haddii toobad keentay, fadaaka, wailaa qutilad, in la dilo wey. Horta toobadkeenaa la odhanaya. Wa fii qowlin, qowl buu wuxuu leeyahay tustaxabu, waa iska sunne. Kalkaafiri, gaalba isagoo gaal oo asli ah isagaba waxba lama odhan jiray, waa la gowraci jiray. Murtad mar hadduu yahay ha la gowraculay. Wa hiya fi lxaali, waa isla haddeer. Murtad diintu ka ridoobay, war ma toobad keenaysaa? War islaamnimada ma qiraysaa? War ilaah ma u soo noqonaysaa? Fi lxaali. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay awal diinta waa u macaansadayo islaam buu ahaan jiray, 3 ayaam waxaa hala isaga korto meel inta lagu xiro hadda lagu soo noqdo, haye war ma islaamaysaa? War qiil baa saas leh. Fain asaraa, hadday daa'imaan ninkii iyo haweentii, labadii murtad, qutila, waa la dilaya. Hadday saddexdaa maalmood ka noqon waayaan, asaraa calayha qutila, waa la dilayaa wujuuban, liqowli sala allahu alay slam: man badela diinahu, ninkii diintiisa bedela, faqtuluuhu, kaas dila buu leeyahy. Wain aslama, hadduu soo islaamo, halkaa waxaa la rabay wain aslama ila maarata laba awalba laga hadlayo, amase wain aslama midunaaye hadduu soo islaamo, saxa, waa ansaxaysaa, waturaka, waa laga tegaya. Waqiila, qiil baa wuxuu yidhi laa yuqbalu, la aqbali maayo islaamuhu, islaamidkiisu, in irtada fii kufrin khafiyin, gaalnimo qarsoon hadday tahay, ka zanaadiqati, sanaadiqiya, qoda sanaadiqada la yidhaaho, kuwaa laga yeeli maayo. Wahum man yudhiru lislaam, islaamku soo dahirsadaa, haye, wa yukhfii kufra, gaalnimada waa qarsadaa, kama qaalahu haahuna wey. Waalbaadiniyati, qolada baadiniyada la yidhaaho, wahum alqaa'iluuna, waxay yidhaahaan bianna lilqur'aani baadinan, wax qarsoon buu leeyahay iyo midba daahira, weliba daahirka ka qarsoon baa muhima wey. Sida ay yidhaahaan awliyada, waxaa weeye cilmi daahir iyo cilmi baatin baa jiraho. Waxay yidhahaan awliyadu cilmi baatin bay taqaan, idinku waxa kan baa iskaga warwareegaysaan iyo qur-aankan wuxuu yidhay waxa hoose oo cilmi qeybka bay og yihiin, kuwaas maya, kuwaa laga yeeli maayo baa qiilkaasi leeyahy. Wa waladulmurtadi, murtadi, murtadka ilmihiisu, in canqada, hadduu guntamay, qablahaa, isagoo aan diinta ka rawdoobin, ow bacdahaa, ama gadaalkeeda. Walmurtadu ninka wawaladulmurtadi in ictaqada, hadduu guntumay, qablahaa, qabla riddati, ow incaqada, waa guntumay, bacdahaa, gadaalkeeda. Wa axadu abaweyhi muslimun, labadiisa waalid mid baa islaama, fa muslimun, kaasi waa islaam. Hadda gaaladaba haddii lasoo weeraro oo carruurteeda iyagoo aabbahood iyo hooyadooda gaala miduna la joogo, gaalada xukunkooda ay leeyihiin, waa maaragtay gaalada xukunkeeda ay leeyihiin. Hadduu marka meel cidlaa ka joogo ama labada waalid miduna ay islaam yahay, kuwaasaa la raacsiinaya. Hadduu cidlo joogana islaam baa lagu dhigayo, nin hallaabay oo kale, ilma hallaabay baa laga dhigayo. Fa muslimun oo murtadaana, labaduba waa labada murtad. Fa muslimun wey oo wa abawaahu, labadiisa waalid, murtadaani wey, fa muslimun aydan libaqaa'i calaaqati lislaam baa weli baaqi ku ahaa weli isagu maaragtay. Wa fii qowlin, qowl wuxuu yidhi murtadun, isagana waa murtad. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay kaafirun asliyun wey. Subxana allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi.